Intoo Garowe laga afduubay baa la garaacay, waa meel baa lala tegay, Gooja Cadaan lagu dilay. Marka waxaa la isweydiinayaa sababta intoo ninka halkaa looga soo qaaday Gooja Cadaan la keenay. Arrintaas waa arrin ay Etoobiya tiri waan baaraynaa, xog baananu ka haynaa wixii dadka fidiyey. Arrintaas waxay u kala tuurantay saddex arrimood: kow, dowladda federaalka iyo qoladaa Khaatumo; laba, iyo qoladaa maaragtay haddii aan leebeeda ka leeyahay Puntland. Markaa ninkaa waxaa la leeyahay assassination baa lagu fuliyey si xidhiirka Etoobiya iyo ay xumaadaan qoladan Puntland. Marka arrintaas wallaahi arrin aad u adag oo meeshii dhibaato ku keenta weeye. Xitaa Etoobiya waxay ku wargelisay inaan dadkii waddankeeda ka safreeya xuduudda halka aan loo gudbinba. Ku socda.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waay, waa mahadsantahay. Waay, Olol baan siinaya. Olol, sida arrintaasan ka hadlaynaa. Olol, soo dhow Beeldaaji.
Haa, Sultan, waa ku salaamay.
Soo dhow.
Yow, arrintan waan arkaya miidiyaha iyadoo la wadwado, laakiin horta caqli ma wax caqliga ma aha. Garow waa lagu dilo, mayd baa lasoo qaado, Gooja Cadda la keenay. Yani qofka waxaa ku hadlaya waa qof dadka caqliga caayaya. What's the point? Mayd haddii la dilay meeshaasaa lagu dilaya. Midda kale, ninkan Garow intaasuu joogay, intaasoo sano buu joogay, haddii la dilayo maa lagu dilo? Marka arrintan cad horta ninkan isla Sool buu kasoo jeeda, anuu saan akhriyey, inkastoo Etoobiyaan yahay oo de qofka Etoobiya hadduu matalayo waa Etoobiyaan weeye, laakiin Soomaalidu dhinaca qabiilka iyo waxaas bay ka eegaan.
Qusuliyaddu matalaya soo maa qusuliyadda Etoobiya, sax?
Wuu ka shaqeynaya bay dheheen, ha, meeshuu ka shaqeynaya long time.
Ninka sidee loo dilay? Adigu warkaad hayso, warbixintaada nala wadaag, se wax u dhaceen.
Yo, anigu warka hayo waxa weeye ninkan Laascaanood qoladii markay prime ministerkii waxaas imanayeen wuu sawiro la galay ayuu meesha yimi prime ministerka magacaabka ninkii marxuumka Xamse iyo qolooyinkaas. Dee Soomaalidu waxaa tirahdaa Fiqi tolkii kama janno tago, mindhaa wuxuu islahaa tolkan celebrationkii waxaa kala qayb gal. Marka guri baa lagala baxay, kabacdina waa la dilay. This informationkan anigu hayo waa informationka saasa. Laakiin waxay isku dayayaan in mataqaanaa arrinta la bedelo oo wax kale laga dhigo, sida iminka ninkii iga horreeyay sheekay, Garow waa lagu soo dilo, meydkii baa lasoo qaado, gaari lagu soo qaaday. Yani, wax caqliga
Marka ma waxaa dilay ciidan caadiya mise niman afka duubto, nimanka argagixisada baa dilay Laascaanood ku dhex dilay? Dadka dilay markaa waayo?
At the end of ninkan horta wuxuu matalaya waa Ethiopia, waana Ethiopian. Marka waa laga yaabaa qolooyinkan Ethiopia kasoo horjeeda inay dilaan. Yes, anuu saasaan u badinaya.
Cabdimadoobe ayaa lagu eedeynaya arrintaa, ma qabta Cabdimadoobe aad sawirkiisa loo
Niyo maya, u malayn maayo, niyo u malayn maayo Cabdimadoobe inuu arrintaas, waayo Cabdimadoobe dee systemku ku jiraa oo systemka SSC buu ku jiraa oo qolooyinkan dowladdana marka yani way jiraan inay dhahaan qolooyin waxaan arkay inuu mar ka mid ahaa maxaakimtii wax saasa lagu, laakiin waa horuu ka baxay arrimaha dee. Markii dambe waa iska nin mataqaanaa arrimaha qabiilkiisii waxaa ku SSC arrimaha ku mashquulsan wey. Marka dhibaatada intaa laga isuma soo jeedaan, aan u malayn maayo inuu Cabdimadoobe ku xanay, laakiin kolley qolooyin kale meesha ku dilay oo ama Ethiopian ahaan baana loo dilay, anuu saasaa u badinaya.
Waayo, warkeeda waa ku salaamay.
Waa sidee?
Waa ku salaamayaa.
Ukaasaro waa ninka gaarigiisii uu ka kaxaystay Laascaanood, wuxuu yaalaa Garowe, waana la xaqiijiyey taa. Garowaana ninka laga soo afduubay, cidda dishayna waa cid Etoobiya Puntland ku xumaynaysa. Waa arkaas, waa cadi. Puntland baana ka hadlaysa Puntland ilaa caawa.
Marka ma Puntland baa dishaa adigu leedahay, Mawlidow?
Puntland ma dilin, waa Puntland baa lagu xumaynayaa ninka uu noqday.
SSC baa dishay, warkana ku haya
Markuu ra'iisul wasaaruhu baxay- Ra'iisul wasaaruhu markuu baxay, gaarigiisii baa hudheelkiisii iyo gurigiisii yaalla baan kuriniyo.
Waay, bal sii daa, Seerow, sii daa, sii daa.
Hudheelku wax ka cunaya Puntland ku yaalla, ay Garowe ku yaallaa, kamaradihii la eegay, nimanku la fadhiyey waa la waayay. Markuu ninkan hudheelkiisi ka baxo gurigiisa.
Waay, sida.
Roog salaam ya Sultan. Horta ninkan SSC baa waxa weeye dee ayaa ka takhalusay hawshan. Ninka odaygaa baa loo badinayaa inuu fuliyo Cabdimadoobe. Arrinkuna waxa weeye arrin la xiriira dee Soomaali Itoobiya, dadkii dee ilma Cabdullaahi Arsenaashi ee soo Itoobiya diidka ahayd iyo waxaas ahayd. Wuxuun baa tana cadaynaysaa inaysan meeshu safe ahayn, oo dee halkan waxa weeye ay bahalagale noqotay, Sool bare ay bahalagale noqotay baa arrinkan ku
Waayo, xukuumadda Somaliland maadaama dee ay Laascaanood leedahay waxay ka tirsantahay Somaliland, arrinta xukuumadda Somaliland ma ka hadashay, maadaama dee aad leedihiin dalka annagaa maamula?
Xukuumadda Somaliland baaritaan baa socda oo weli dee wixiiba aad baa aad maadaama meesha very complicated noqotay oo bahalagale noqotay meesha Sool bari, baaritaan weyn baa socda oo baaritaan culus baa la samaynayaa. Waxa weeye conclusion degdega lama qaadayo. Marka xukuumadda Somaliland waa ka hadli doontaa, laakiin arrinkaasi waa waxa weeye Sool bari baa halkaasaa lagu sameeyey. Kuwa.
Kuwa le sheekadu Mawlid sheegayo ayagaa ku raadinaya Puntland baa samayso annaga nagu xumaynaysa ee Puntlandna shaqo kuma le waxa weeye, laakiin Khaatumaa laga sameeyey, weliba ninka Cabdimadoobe iyo tiimkiisaa sameeyey, waana kuwa qolyihii dee xagjirka ahaa ee Somaliland adduunkoo dhan dee nabadiidka ahaa baa sameeyey, ee weliba Itoobiyana dee odhan jiray cadow weeye, waa lagu soo duulay, kuwaasaa sameeyey. Haddama garat.
Waxaan ku weydiinaya qaabka wax loo dilay, waxay Khaatuma leeyihiin sidan waxba looma dili jirin oo Somaliland maca markii iyagu
Taa fikradeeda ma ka dhibtaa dadkan? Waxaan umaleynaya anaa xog daboole.
Ha, qaabkan Khaatuma wax moo dili jirtay sida?
Arana xogta haddaan ka dhibtay inaan fikrada waxaan soo horta marxuumka Ilaahay u naxariistay, waxaan maqlay ninkaas inuu carigiraya dhinaca Dhulbaanto caligariya inuu ahaa qaybta kuwa Itoobiya dega ayaa ugu maqaalaa. Waxaa kaloo maqla warbixinta sheegaysa saaka inuu ka mid ahaa markii hore kooxda Arsenal uu ciyaartoy ahaa, Itoobiyana ay ka soo qoratay kooxda Arsenal si iyaga laftooda u basaaso. Markii hawshii ay doonayeen ay soo gure ay soo ay ka gugaadheenna, waxay ka dhigeen darajo uga dhigeen inay siiyaan safiirka amba maxaa la diblomaasi ka dhigaan oo Garowe u fadhiya qaybta socdaalka safaaradda. Maalintii uu imanayey Laascaanoodna wuxuu soo raacay safarkii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha marxuumka ayuu soo raacay. Ha imaadee, waxa warbixintii ayuu helay oo wuxuu helay, waxaa la sheegay in majiradan maxaa la dhahaa daabacdo dadka argagixisada caalamka ayaa lagu daabacayba in saddex xubnood waaweyn ay fadhiyaan oo ka tirsan Arsenal ay fadhiyaan Gooja Cadde. Warbixintii markuu helay ee la ogaaday filinkiisii, ninkii inuu warbixintii gudbay. Iminka haddii inagu ay Soomaali wanaguna qofka marka la dilayo dee aana qabiil loo dilayo aba siyaasad, madaxa laga toogtaa
Waa Mawlido ku salaamaya.
Waa ka qaaday maxaa tiri Gooja Cadde argagixisaa fadhida waay.
maalin cad baa waddada lagu toogtaa. Laakiin ninka waxaa lagu dilay jirdil. Qofka marka jirdil lagu dilayna Waa qoraysaa Twitterka.
Ma su-aasha ku weydiinaya waxa weeye ra'iisul wasaare waa yimid si nabad. Ma waxaan ku weydiinaya waxaa tiri Gooja Cadde argagixisaa fadhida soo ma?
Dee dhegeyso, xogtii buu helay, xogtii ninkii markaa waxaa loo jirdilay si xogtii looga helo. Dee waa la sheegay maanta la sheegay, soo eeg Twitterka soo yar booqo ood arkaysa waxa meesha ku qoranaya. Waa talabaad, xogtii ninkii markii laga baadhayay waa la jirdilay. Jirdilkii hela xogtii laga helo bayaan la helinay. Markii dambena waa la dilay, meydkiisana waa la tuuray. Ninkuna waa dhinaca la gariyo Dhulbaanta oo baa ninkan markaa waxaa looga shakisay yahay argagixisada dishay inay fadhida Laascaanood. Itoobiyana waa tii soo saartay maanta in ay fadhida argagixiso ee Laascaanood ay Gooja Cadde xarun u noqotay. Malaha warbixinta Twitterkii waxaa lama socotaan malaynaya. Ninka informationkiisa oo dhan saasa kusoo intaasa kusoo koobay anigu.
Marka Gooja Cadde argagixisa fadhida baa tiri, waa maasanta waaye, bal sii
Welido aan soo dhawaada.
Maqlaysaa, Mawlido?
Waan salaamayaa horta marka hore iyo dhammaantiin.
May horta xaajaan siiyo, xaaji in badan buu saaraa sida xaajo.
Dhammaantiin waan salaamaya horta marka hore.
Waay.
Yow, arrinta meeshaa ka dhacday horta dee dad caqli Ilaahay siiyey baana dhammaanteen oo waynu baari karaynaa
Ma inaad si horta dhexdhexaadnimo oo run aan u hadalno, beentu ma wanaagsana.
Yacni caqliyan.
Gooja Cadde ma argagixisaa fadhida adigu aaminsantay?
Maya, ii kaadi walaan dhameeyo. Caqliyan dilka meeshaa ka dhacay qaabka ay warbaahintu u sheegtay markaynu eegno, waa qof marka hore la jirdilay, kadibna la dilay, kadibna meydkiisii la tuuray. Markaa horta saddexdaa wax markaad eegto waxay caddaynaysaa meeshan la yidhaahdo gobolkan Soolbari intan la yidhaahdo markii ay xukuumadda Somaliland ka baxday ilaa hadda inay cid weliba joogto, wax weliba joogaan bay horta caddaynaysaa. Marka ninkaasu maadaamuu Itoobiya u shaqaynayey, jirdil iyo tuuris iyo dil saddexdaa la isugu daray, arrinkaas cidda fulisay cid kale ma noqon karta, waxay noqon kartaa cid ka mid a Arsenal. Oo waxay ku caddaanaysaa dee saddexdaa shay haddii ay aana ahaan lahayd, intaasoo jeer baa Sool wax lagu dilay, dee qofku waa la toogtaa, halkaasunbaa lagaga yaacaa, niman baa dilay, ree hebel unbaa la odhan jiray, ama lama garanayo niman kolley qoladii aanada ku lahayda baa dishay. Laakiin tani way ka duwantay, waa barnaamij ninkaa baadhitaan lagu sameeyey marka hore si xoga looga helo, markii xogta laga dhammaystayna haddana la dilay, haddana si aan weliba loo ogaan meel cidlaa lagu tuuray. Marka waxay caddaynaysaa in meeshaa cid waliba soo gashay. Dee kolley maanta Itoobiya warbixinta ay soo saartay iyo warbixinaha Somaliland gudaheeda maanta international community iyo meelaha loo gudbiyey dhammaan waxay sheegayaan in meeshaa cid waliba ay joogto aanay safe ahayn, weliba Arsenal ay ka ciyaaraysa number 9. Nimanka meeshaa jooga ee maamulka ka dhistay iyagu maqaar soo dhaweysanaya Arsenal oo meesha keenayba mise waa qaar ma garanaysaayey laga soo duldegay? Iyagu taagga waxay isleeyihiin wax maamul laydhaa dhista oo qabiilkan Soomaalida lagu qaatay ee qof waliba yidhi meel yar baan istaagaya ee Somaliland iyo Soomaaliya lagu daynayo inay ku daydaanba iyagu rabaano wax yar samaystaan. Laakiin meesha waxa soo galay wax iyaga ka weyn, iyaguna aanay waxba ka qaban karin. Sidaad ogeydeen dhowaan nin la waraystay oo maxkamadda uu shuuta saaray, dee warbixin buuxda buu sheegay oo dhammaystiran, lagu yidhi magaaladaa tag, Ka shaqee, waxaa jooga intaasoo tiim, adiguna tiimamka kale tababar, barnaamijkaasaa la fulinayaa. Markaa halkaa waxaa ka cad in gobolka si toosa ay u degan yihiin. Marka imanka warbixinaha kolley soo baxaya xukuumaddu ay soo saaraysa waxaa ka mid ah in inta la xuduudda ah eeriyadaa Sool Bari laydhaa in lagu soo rogi doono karantiin oo aan cidi ka geli doonin dalka, cidna ka soo bixi doonin inta maaragtay dowladdu ay gacan iyo tallaabo ka qaadayso. Dhanka kale waxaa igu maqaalaa imika oo Etoobiya ay sheegayaan inay ciidamo geyn doonaan toos u galaba meesha laydhaa Buuhoodle iyo dhulkaas, si ay gudaha dalkaas uga soo gudaha goobtaas uga soo fulin doonaan inay cidda argixisada ee joogta ka soo qabsadaan oo aanay cidnaba weydiisanayn, Xasan Sheekh u soo marin, Firdhiye u soo marin, innaga xataa inoo soo marin. Innaguna aynu nidhi amniga in la iskala shaqeeyo, annaguna dhinacayaga aanu ka shaqayno, maadaama aanan u ogolayn deegaanadayada iyo dalkayaga inay soo galaan wax ummad afduub laydhaa iyo wax la yidhaahda Arsenal midna. Marka horta barnaamijkan waa barnaamij
Waayo, tallaabo ahaan maxaa xukuumadda Somaliland qaadaysa maadaama Sool Bari aad tirahdeen?
Waxaa tallaabada la qaadaya koobaad waxa weeyaan maanta waxaa la gadoominayaa intaa eriyadaas oo loo aqoonsan doono eriya qofkii gelaya iyo qofkii ka soo baxayaba aad loo kantarooli doono oo dadka dhex maraya lala socon doono. Dhanka kalena Etoobiya dee iyaduna ay tahay annaguna amnigeena ilaashanna, dee waanu soo gelaynaaba. Marka nimankii maamulka meesha ku dhisayay yaraa dee xaaladdu farahooda way ka baxday. Marka waxay xaaladani u taallay in Somalilandna dhulkeedii soo celiso si ay u maamusho oga ilaaliso in argaxiso soo gasho, Itoobiyana dhankeeda xuduudeeda ay uga ilaashato. Waa qodobku intaas ugu dhan yihi. Meeshana wax maamul laydhaa aanu ka shaqayn karin oo awood maadaama aanu meesha ka jirin, cid walibana kusoo dhuumanayso, waa qasab in gacanta Somaliland amniga lagu soo celiyo Sool Bari. Dhanka kalena Etoobiya xuduudeeda ay ilaashato. Marka kolley inta ka ogey waa intaa.
Waaya Mawlidow, waxaan codsanayaa raggaa waa hadleen in adeerow cidna kama soo dhexgelin, waxay doonaan ku hadleen, inaan laiga soo dhexgelin hadalkayga. Marka koowaad, Suldaan, waa ku salaamaya adiga iyo khiyaarta meesha kula saaranba. Waxaad moodaa dadku in maaragtay Soomaalidu waxay dhihi jireen waagii hore dee Soomaalida ahayd ee ra'yiga iyo caqliga saliimka uu talin jiray, waa la hadlaa looma hadlee, hadal baa dhiman baa loo hadlaa, wixiina oodaa furan ba iska noqotay. Number kow, ninkan horta Mawlida, waxaan rabaa xooga badan inaan kaa siiyo baaritaan kadib iyo maaragtay anigoo Itoobiyana xogogaal u ah, Itoobiyana wax badan ka aqaan. Iskuulkaygii ugu horreeyey alif ba taja laii dhahana Ethiopian anugu ku bilaabay. Intaas waa xog aan maanta bixinayo, weligay cidna ooma sheegin.
Amaaraya tawqaale, okay, sidee?
Absolutely. Marka okay, Ethiopia horta number one, ninkan in adeero sirdoon ooma shaqaynaynin Ethiopia, Ethiopiana ooma shaqaynaynin, qunsuliyadna ooma shaqaynaynin. Wax uu u shaqaynayay Ethiopia haba yaraatee ma jirto. Waxa meesha lasoo dhigay, baraha bulshada lasoo dhigayna, it's all fake. Inay fake tahayna waxaan kuu sheegayaa, number kow, ninka soo dhigay horta waa Galen Media ee waxaan oo dhan keenay. Galen Media waddanka ma jooga, Qatar buu jiraa. War intaa horta ma isla fahanay?
Waa gartay.
Haddaba Galen Media, nin Qatar jooga, fiiri, nin Qatar jooga sidee buu ku ogaan karaa? Yaa u soo sheegay? Fiiri, waxaa la dhahaa markaad rabtid inaad wax ogaatid, waxa la dhaho 5WH waxa la dhahaa jira. Mawlidow, adigu de nin wariyaa tahay, waa taqaanaa sida dadka questionka loo weydiiya. Ninka qofka intelligent
Ma waa one, where iyo what, waa kelmadahaas weyn, waa shanta 5 W.
Waxaa la dhahaa 5WH baa la dhahaa. Fiiri, waa inaad wax badan markay isweydiiso markaad rabtid wax inaad ogaato. Sheegaa ma dhaafto. Ninkan waxaa weeyo arrinta horta Arsenal baan rabaa inaan wax ka dhaho. Arsenal hadday wax dilayso sidaa ooma disho. Waanu naqaanaa boqolaalan case, 1000 case oo Arsenal magaalooyinka waaweyn ee wax ku dishay ee Soomaaliyeed baa la yaqaanaa. Masjid xataa hadday rabaan inay wax ku dilaan, adoo salaada ku jiray wejiga kugu dhufanayaan. Arsenal ma aha niman intay qof intay kaxaystaan meel cidlaa intay la tagaan, intay laba xabadood madaxa kaga dhuftaan, haddana meel ku tuura ma aha. Waxaa noocaa sameeya mukhaabaraadka noocaa sameeya dadkan, laakiin mukhaabaraad ma garanayaan, iskuul weligood ma aadin, nin kastaba hooyadiibuu caloosheeda ka soo baxay, adduunkaa lagu sii daayay. Xitaa fiiri, qofka waxaa fiican haddaadan xitaa iskuulka formal education daa soo marin, informal waxa la dhahaa jira oo iskuul adult ah la aadaa si aad u fahantid adduunka iyo waxyaabaha ka socda. Ninkan horta Arsenal ma dilin, xagga iska dhig, mukhaabaraad baa dilay. Haddaba mukhaabaraadka dilay yay ahaayeen?
Mukhaabaraadka dilay waa laba mukhaabarood. Waxaa dilay mukhaabaraadka Somaliland iyo ka Puntland oo wada shaqaynaya. Ninkanna waxaa lagu dilay Garowe. Waraaqda hadda meesha lasoo dhigayna, ina adeer, waa fake. Inay fake tahayna waxaa kuu daliila, Mawlidow, laba arrimood. Anigu fiiri, ciyaal baa ku sheekaynaya.
Garowe qaabka in details qaabka lagu dilay, qaab logic inaad noo sheegtaan rabnaa.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa, Mawlida, iga dhex gelin. Su'aalahaada waad weydiin doontaa, Mawlidow.
Waay.
Arrinta Etoobiyaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Arrinta Etoobiya, sirdoonka kililka ninka haysta, fiiri, dadka waa iska hadlayaan. Wiilka sirdoonka kililka shanaad haysta waa wiil Dhulbahanta ah. You idiots, waxaad garanaysaan ma laha, adduun lama socotaan. Wiil Dhulbahanta wuxuu haystaa sirdoonka kililka. Xisbiga ugu weyn ee PP la dhaho ee kililka shanaad ninka haysta waa wiil Dhulbahanta ah, Faysal Rashiid baa la dhahaa. Laakiin wiilka sirdoonka haysta ma rabo magaciisa inaan sheego. Fiiri, waxaan aad ka sheekaynaysaan wax la dhaho waxaa jabiya hortaabaan sameeyey. War mukhaabaraad iyo sirdoon iyo intelligence wax la dhaho annagaa bilownay, Dhulbahaantaa bilaabay, waa la ogyahay. Soomaaliyana waxaa weeye hay-adda sirdoonka ah ninkii bilaabay waa la yaqaanaa, waa ninkii labada 3 wiil ka hor dhiman jiray. Gebigeedaba intelligencega caalamka ka shaqeeya o dhanna ragga ka shaqeeya baanu naqaanaa. Hadda right now waxaan ku sheegaa, Mawlidow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan kuu dhaaranayaa, sirdoonka ugu weyn Maraykanka markabka fadhiya kuwa aanu ilma adeernahay oo ka shaqeeyoon meesha isla joogaan naqaanaa. Fiiri, waxaan aad ka hadlaysaan waxaad taqaanaan ma ah. Sirdoonka caalamka Laascaano waa wada joogaan. Today aan kula hadlayo, todaydan aan kula hadlayo, hal sirdoon oo caalamka ka shaqeeyoon aan Laascaano maanta joogin ma laha. Waxaan aad ka hadlaysaan ciyaal
Haddana ninka Itoobiya waa ka baxay.
Waa reer.